Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin hadeeniisida cashar kaloo cusub oo in badan maasha Allah la isoo weydiiyey ayaan walaalahayga maanta inoo wada. Casharkaana hablaha oo keliya ayuu khaas u yahay walaalahayga. Casharka maanta inoo wadana waxaa waaye hadde alaabtii jabiibada lagu nadiifinayay oo lagu carfinayay oo lagu dhaqayo oona hadde maasha Allah ka dhigaysay, alaabtana soo aruurinaysay ayaa maanta walaalahayga inoo wada insha Allah. Kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameysan doono iyo sidaan u sameysanayno alaabtana. Gabar uur leh ma isticmaali karto alaabtan, qof uur leh uma dhowaan karo insha Allah walaalahayga. Waana alaab natural oo dabiiciya oo maasha Allah hadda jabiibada ka dhigayso. Qofkii i fahmay ayaa i fahmay insha Allah, qofkii hadda aan jabiibada fahmaynina insha Allah inuu fahmo ayaan rajeynaya walaalahayga. Bismillaah, alaabteenii ayaan sameysanaynaa jabiibada maasha Allah ka dhigaysay. Marka hore waxaa u baahan tahay rumaan ayaa u baahan tahay. Halkan waxaa ii yaalo geedkan waa rumaan, waa hal xabo rumaana waaye. Waa rumaankii hadde maasha Allah oo meel kasta laga heli jira waaye, oo furuudka ahaa waaye walaalahayga. Marka hore waxaa u baahan tahay geedka rumaanka oo hal xaba ayaa u baahan tahay. Rumaankan waa jarjaranaynaa walaalahayga, mididii soo qaatay, haatan waa kala goynaynaa. Dhexdiisa iyo qolofkiisa wixiisa oo dhan waa isticmaalaynaa, mirihiisa iyo qolofkiisaba ma kala reebeyno walaalahayga. Rumaankana meelaha furuudka ayaa ka helaysiin, qolofka iyo miraha waxoo dhan digsigan yar ayaan ku shubanaynaa walaalahayga. Rumaankan walaalahayga maasha Allah waaye, xagga jabiibada waxaan ku dhahay dhagdhag waaye, ma fahanteen? Aada u carfayaa, wasaqda iyo waxaasoo dhanna wuu ka nadiifinayaa, wuuna clean garaynayaa. Marka insha Allah ka faa'iideysta, cilmiga ceeb ma ahan walaalahayga. Rumaankii macalaa mirihiisii macalaa qolofkiisii hadde sidaas ayuu noogu soo baxay markii aan jarjaranay oo aan digsiga aan ku wada shubanay walaalahayga. Haatana waxaan ku darsanaynaa alaabihii kala fududa ayaan ku darsanaynaa. Marka hore waxaad u baahan tahay marka hore geedkan caleentan halkan noo taalo. Geedkanna magaciisa waxaa la dhahaa nacnac ayaa la dhahaa, dadka qaarna nacnac ayay u yaqaanaan walaalahayga. Waana geed aad iyo aad u caraf badan, waxaana kasoo gaday meelaha qudaarta lagu gado, baradhada iyo basasha meelahaas ayaa ka helaysiin walaalahayga. Meel walbana waa lagu gadaa, waana geed aad iyo aad u caraf badan oo maasha Allah ah oo dhan walba. Geedkan asagoo haddii aa haysatid oo boodhara waad isticmaali kartaa, ama asagoo qalalan. Hadda caleenta way qoyantaa soomaan, asagoo qalalan oo diyaarsanaa jiro. Haddii asagoo qalalan oo diyaarsan aa haysatidna waa isticmaali kartaa. Muhiimadu waa inaa geedkan nacnaca aa haysataa. Geedkan ayaana ku darsanaynaa alaabteena insha Allah. Caleemihiisa iyo geedihiisa dheerdheer intaba ma wada kala reebeyno, waa ku wada darsanaynaa walaalahayga. Geedkan walaalahayga aad ayuu u carfayaa maasha Allah. Haddee dhankii jabiibadan ku dhahay qamqamuu ka dhigaa, aada u carfin doonaa insha Allah ilaahay idankiis. Walaalahayga, markii aan soo jarjaray geedkii waa kaasaa hadde oo rumaankii aan kusoo kordarsanay, sidaas ayuu noogu soo baxay. Sidoo kale haatan waxaan ku darsanaynaa biyo ayaan ku darsanaynaa, 3 bakeeri oo biyo ayaana ku daraynaa walaalahayga. Bakeeriga shaaxa ayaana biyaha ku cabiranaynaa, waana bakeerigaas waa 3 bakeeri oo biyo cada ayaan ku shubanaynaa digsigeenii rumaankii iyo geedkii nacnaac ahaa oo noogu jarjarnaa walaalahayga. Bakeerigii saddexaad waa kaasaa, haatan ayaa ku shubay. Intaan ayaan dabka walaalahayga isla soo saarayaa. Markii aan isku soo karkariyo ayaan hadda isku soo noqonaynaa insha Allah. Biyahaas waxaa rabnaa hal bakeeri oo keliya inay nooga soo baxaan, labada bakeeri oo kale inuu kusoo karkaraan rabnaa oo si fiican hadde maasha Allah ee carafta alaabtan ay u dhex gasho. Rumaankana aada u carfaya, geedkan nacnacana aada u carfaya. Waa alaab organic oo dhan walba ka dhammaystiran oo hadde jabiibadana isku soo aruurinayso, jagjag ka dhigayso maasha Allah ayayna ka dhigi doontaa insha Allah ilaahay idankiis. Markii aan soo karkariyo ayaan walaalahayga isku soo noqonaynaa, xaggii dabka aadaya. Markuu noo soo karkaro ayaa inoo ballan insha Allah. Waan soo karkariyey alaabteenii walaalahayga, waa taasaa maasha Allah, sidaas ayay noogu soo baxday. Biyahana hadda hal bakeeri oo keliya ayaa kusoo haray, intii kale way soo dhammaysatay. Haatanna waa miiranaynaa, bakeerigii ayaan soo qaadanay, qashinka ayaan iska reebeynaa, biyuhu keliya ayaa annaga inoo muhiima. Alaab kaloo yar oo easy-ana hadda waan ku darsanaynaa walaalahayga. Waxaana ku darsanaynaa Baking soda ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Biyaheeni markii aan bakeeriga kusoo miiranay, baking sodahana waa kana, waa baking sodihii caadiga ahaa oo cajiinka iyo burka lagu qasanayay waayo walaalahayga. Baking sodahana wuxuu kaa caawinayaa inuu meesha kuu dhaqo, uu nadiifiyo, uu cadeeyo. Sidoo kalena cajirada haddii ay ku madow yihiin, alaabtan ku dhaqo, way kuu cadaanayaan insha Allah Ilaahay idankiis. Baking sodahana waxaan ku daray qaando wax ka yar ayaan ku daray walaalahayga. Baking sodihii ayaan ku qasanaynaa biyaheenii noogu jiray bakeeriga oo aan soo miiranay walaalahayga. Baking sodaha lama rabo inaad ku karkarisid. Markii alaabtan isku soo karkarsatid ayaad ugu dambeynta ku daraysaa baking sodaha. Alaabtii walaalahayga, baking sodadii markii aan kusoo qasay, sidaas ayay noogu soo baxday, sidaas ayayna diyaar noogu tahay. Haddana waxaan la share gareynayaa sida walaalahayga loo isticmaalayo. Waxaad u isticmaalaysaa alaabtan, marka hore waa diyaarsanaysaa. Mana la rabo alaabtan ayadoo qabow ah inaa isticmaashid, waxaa la rabaa ayadoo qandaca oo xoogaa kulul inaa isticmaashid. Kuleyl zaa-ida oo ku gubayana lama rabo, kuleyl yar oo qandaca loo baahan yahay inaa ku isticmaashid. Marka sidee u isticmaaleysaa? Marka hore waxaa sameynaysaa, alaabtaa soo diyaarsanaysaa, musqushaada gelaysaa, xaajadaa iska soo gudanaysaa, waa soo istijoonay. Markaa soo istijoojid, markaas ayaa alaabtan isticmaaleysaa oo caadi ayaa ugu istijoonaysaa. Marka hore soo istijood, markaa soo nadiifisid kabacdi ayaa alaabtan sidii istijadii oo kale ayaa u isticmaaleysaa. Markii aa alaabtan soo isticmaashid, waxaa sameynaysaa biyo yar oo qandaca ayaad iskaga raacinaysaa. Markii aad iskaga raacisid, sidaada ayaa ku joogaysaa. Maasha Allah ayay jabiibada kuu noqon doontaa insha Allah. Alaabtan way carfinaysaa, way nadiifinaysaa, way dhaqaysaa, wayna cadaynaysaa, madowga iyo suyaca waxaasoo dhan ayay ka qaadaysaa. Maasha Allah ayayna ka dhigaysaa, wayna soo aruurinaysaa. Waana alaab natural, ma ahan wax effect kuu keenayo ama wax dhiba kuu keenayso. Alaabtaana ma isticmaali karto gabar uur leh ama gabar xaamila, looguma talagelin inay isticmaasho, meesha ayaa xoogaa isku dhegayso. Marka alaabtan way soo aruurinaysaa meesha, maasha Allah ayayna ka dhigaysaa. Sidoo kalena way nadiifinaysaa, way carfinaysaa, jeermiska, madowga, waxaasoo dhan way ka qaadaysaa walaalahayga. Sidoo kale haddii cajirada aa ka madowdahay, gabdhaha qaar ayaa cajiradooda dadka qaar aaday iskugu dhow yihiin. Marka cajiradaadoo kale haddii ay xoogaa madmadow kaaga jiraan oo kale, waa ku dhaqaysaa alaabtan. Suuf yaraa soo qaadanaysaa, waad la marmarinaysaa oo waa ku dhaqaysaa. Markaas kabacdina waa iska raacinaysaa. Hubaal inaad ku faa'iidi doontid insha Allah Ilaahay idinkiis. Mar walbana cilmiga ma laga xishoodo. Qofka walaalkaaga waxa aad dhaantid haddii aa u gudbisid, ceeb ma ahan. Marka ka faa'iideysta walaalahayga insha Allah. Waxaan rajeynayaa videogan dhammaantiin inuu anfici doono walaalahayga. Alaabtaana saa hore in kuu sheegay, qof uur lama isticmaali karo. Alaabtaana waxaa u isticmaalaysaa wiigii oo kale laba mar haddii aad ka isticmaashid, way kugu filan tahay. Wax aaweyn kartidna ma aha, waxaan waa wax dabiiciya oo natural ah oo meel walba laga heli karo. Marka wiigii oo kale laba mar haddii aad isticmaashid, way kugu filan tahay. Haddaa saddex mar isticmaali kartidna, wax dhiba ma lahan, waayo ma ahan wax effect oo dhib kuu keenayo. Mar walbo haddii aad isqurxisid oo nadaafadaada aad ka shaqaysid, adiga unbaa faa'iido iyo waxaa ku qabtaa iyo farxad. Marka insha Allah mar walba ka tali inaa nadaafadaada iyo quruxdaada adi aad ka shaqaysid. Alaabtaana waxaa waaye aaday u carfaysaa walaalahayga. Markii aad karinaysid guriga aad ka dareemeysaa carafteeda. Rumaanka geedkaas aad u caraf badan yahay, nacnaca sidoo kale waa geed u caraf badan. Baking soodhahana waxaa waaye nadaafada ayuu ka qayb qaadanaya, meeshii ayuu nadiifinaya oo madowgii iyo wasaqdii iyo suyucii wixii oo dhan hadda meesha waa uu ka qaadaya, uu clean garaynaya, wuu cadeynaya. Marka insha Allah ka faa'iideysta alaabtan. Sidoo kale bahalkan rumaanka iyo nacnaca, labadaas geed aad ayay ugu fiican yihiin walaalahayga xagga hoose. Maasha Allah ayay ka dhigaan, way yareeyaan, way soo aruuriyaan. Ani kuma dhahayo gabarnimadaadii ayaa ku noqonaysaa. Meeshaan waa ogahay madaxa soo maraayo, maasha Allah, Ilaahay awlaada hanoo deystee. Marka sidaasoo ay tahay walaalahayga, waxaa waaye dadaalaa mar walba wuu gaaraa. Adi haddaad iska shaqaynina, cid kaa shaqaynaysa ma lahan. Marka alaabtan un waa dadaal, waadna gaaraysaa guushaada insha Allah Ilaahay idinkiis. Marka ku dadaala quruxda jirkaagana, gacantaada ayay mar walba ku jirtaa. Alaabtan waxaa waaye alaabta way soo aruurinaysaa, way carfinaysaa, wayna dhaqaysaa, wayna nadiifinaysaa. Marka maxaa ka fiican wax natural ah jirkaaga ku quruxso? Waa maasha Allah, meel laga hela malahan walaalahayga. Insha Allah waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh. Videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waxaa laga yaabaa qof walaalkaya inuu u baahan yahay uu ka faa'iideysanayo. Marka sii share gareeya oo asxaabtiina sii gaarsiiya. Like-ta naga hilmaamin. Channelka haddii aad ku cusub tahay, soo dhawow, minanka minankaaga waaye. Haddii aa hore noola joogtana.
Waad ku mahadsan tahay la joogaaga quruxda badan.